Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Laascaanood waxay xarigga kaga jireen xafiis cusub oo laga furay magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa mar kale warbixinta warkan noo soo diray.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena soo dhoweyn u sameeyey taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi. Waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii maanta loo fadhiyey xafladooda soo dhoweynta.
Kulmiye ha guulaysto. Aanu xafladdan u furnay xafiisyada Kulmiye, xafiis ka mida oo xafiiskii ugu weynaaya. Aad iyo aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee faraha badan.
Salaamanaa dadweynaha halkan isugu yimi dhammaantood, haweenka, ururada dhallinyarada, kooxaha fannaaniinta. Waxaa intaa noo dheer, waxaannu aad u taageeraynaa mowqifkii iyo is-afgaradkii labada beelood Dhulbaahante iyo Subeer Awal ee ku qabsoomay shalay iyo doraadba. Taageeradiisii baannu halkan ka muujinaynaa. Taa waxaa noo raaca furidda xafiisyada badan ee 26-ka xafiis ee cusub aan ahayn kuwii hore u jiray ee aannu ka furnay degmada Laascaanood, gaar ahaan qaybta Heegan, Wadajir iyo Horseed, uu kani uu horreeyo xafiiska Heegan.
Kulmiya waddanka wuu dhisay. Waxaynu ku dooranaynaa xusbiga Kulmiya waxqabadka iyo waxa uu ka qabtay waddanka Somaliland. Bulshada reer Somaliland danteeday dooranaysaa, danteeday dooranaysaa, xusbiga Kulmiyay dooranaysaa. Waa dantooda, waa waxqabadkooda, waa horumarkooda, waa dawladnimadooda.
Oo maanta farxad weyn ay ii tahay inaan ka qayb galo 26 xafiis oo laga furay gobolka Sool oo xadhigga laga jarayo maanta. Inaan ka qayb galo farxad weyn bay ii tahay, anigoo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay taageerada faraha badan ee maanta ay u hayaan ummadda ku nool gobolka Sool. Waxaa jirta qurbajoog u dhalatay gobolka Sool oo in badan debadaha ka wada yimi oo u helan inay ka qayb qaataan kaambeynka ballaadhan ee ka socda gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, si ay u muujiyaan cududooda iyo codkooda iyo taageeradooda.
Taageerada aan u hayno xisbiga Kulmiye, iyadoo aan maanta halkan kaga jarayno xadhigga 23 xafiis oo ka tirsan gobolka Sool. Muxuu ahaa, haddeer waxaannu hortaagannahay xarunta guud ee gobolka Sool ee xafiiska santarka u ah xafiisyada xisbiga Kulmiye.
War xisbiga wax qabtay waxna qaban karaa waa Kulmiye. War miyaad igu diidantihiin? Anigu waxaan ku hadlayaa maadaama aan ahay abwaankii kooxda, afhayeenkii kooxda, codkii bulshada baan ku hadlayaa. Dhammaanteen waxaynu nahay Kulmiye. Miyaad isku diidantaa?
Ururka Horyaal iyo Himilo, anigoo ku hadlaya qofka dhallinyarada ee Horyaal, waxaan taageero buuxda u haynaa iyo cud iyo garabba la garab taagannahay xisbiga xaakimka ee talada haya Kulmiye. Annaga oo
Wuxuu u qabtay 17 laami oo aanan awal lahayn ayuu noo qabtay. War ma waxaasaynu wax ku doorsannaa?
26 xafiis oo laga furayo magaalada Laascaanood maanta la furayo bayano ku saabsan tahay. Qodobka saddexaad ku saabsan tahay waxa weeye kooxdii ugu dambaysay ee Waddani ka soo gashay ee uguna cuslayd ee abwaanadii mufakiriinta ahayd ee Baraarug oo maanta xaflad loo qabtay, si rasmiyana ugu soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaad leenahay hambalyo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.